Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, nulakhisu khudbatana alula biluga asoomaaliya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwatii fi llaahi, khudbadeennu waxay ku saabsanayd xaaladda Falastiin iyo ardu Shaam iyo Masjidul Aqsa waxa ka dhacahaya ayaannu xoogaa ka yar taabannay. Waxaan rabaa inaan taariikhda dib idinku celiyo. In badanoo innaga nagamida muslimiinta taariikhda islaamka ma yaqaanaan. Xaaladdan Falastiin ee walaalaheenna Gaza ka jira iyo dhibaatada lagu hayay, hajmada iyo tadmiirka, waxay muslimiin in badan oo ka mid a taariikhdu aan garanaynin xaaladdii ugu horraysay inay tahay. Keligood Falastiin baa 70 iyo ka badana sano ayaa sidaa lagu hayaa oo ixtilaalkaas sahyuuniga ay haystaan. Laakiin xaalado ka daran oo aad iyo aad ma'aasa ah oo quluubtu ay la xanuunsato bay muslimiintu soo mareen. Wa maca daalika way ka soo kabteen. Islaamku maa zaala qaa'iman wamaa yazuulu qaa'iman in sha Allahu tabaaraka wa tacala, wayastamir xataa taquuma saaca. Islaamku waa jiri raqma anfi alacdaa. Islaamku waa jirahaya, wuuna faafi. Ixsaa'iyaadka iyo daraasaadka hadda la sameeyey, asagoo wax dowladda iyo wax dadoo hor kacahaya iyo wax u ololeynaya islaamka faafitaankiisa ayna jirin, ixsaa'iyaadka la sameeyey waa diinta ugu faafitaan badan wey. Gharban, sharqan wa gharban, diinta ugu faafitaan badan wey. Meel ayna gelinna ma leh. Maxaa yeelay wacdi min Allahi bayna ku socotaa. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun bu Ilahi subxaanahu wa tacala. Dikrigu waa Qur-aanka iyo sunnada nabiga wey. Annagaa soo dejinna, annagaana ilaalinayno. Ilahay yidhi qaabkuu u ilaalina Ilahay isaga yaqaan. Dad buu u soo saari, cadowgiisuu u jebin, cadowga ayuu ka jebinhaya. Gaalkii naftirkiisi baa mararka qaarkood u khidmayn lisaalix alislaam walmuslimiin buu u khidmayn. Idan bimuruuri azaman wax badan bay muslimiintu soo mareen. Masjid al-Aqsa ood garanaysaan mansiladiisa, makaanu mubaarak oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay, masra nabiyi, meesha nabiga loo dheelmayna ahaa markii Maka laga qaaday. Xaaladdan hadda uguma horrayso. Wakhti dowla Al-Cabbaasiya oon dhoweyn oo dowladdu daciiftay ayay nimankii saliibiyiinta ee nasaaradii ku soo duuleen. Weligood indhahooda meeshay ku hayn jireen halkaas ahaa, Baytulmasjid Alaqsa buu ahaa. Way ku soo duuleen. Dacfi muslimiinta wakhtigaa jiray iyo khilaafaad iyo waxyaabo badanoo ayaga isku hayeen bay ka faa'iidaysteen. Faransiiska iyo Giriigga ayaa hoggaaminhayey. Way qabsadeen Masjidul Aqsa iyo hareerihiis iyo dhulkaasoo dhan bay qabsadeen. 90 sanay ka telinhayeen oo halkaa haysteen, oo inta ku hareeraysanna muslimiin ahaayeen. Shaamta kale muslimiin bay ahaa, islaamkaa ka telinay. Masar islaamkaa ka telinaya, ilaa Ciraaq, caalamka kale oo dhan muslimiin baa ka telinay. Qalcigii bay ku jireenoo nasaaradu ay haysteen, 90 sanay xukumhayeen, ilaa markii dambe Salaaxudiin Al-Ayuubi raximahu llahu tacaala uu Ilaahay u soo saaray oo uu ka xoreeyey. Markii taariikhda islaamka ay ahayd 500 iyo ay ahayd 83dii ahayd, waa qabla suquudi Baqdaad buu ka xoreeyey. Walidaalika kelimada mashhuurka ee la yidhaahda taariikhda waxaa la yidhahdaa "Fataxa Cumar wa xararaha Salaaxudiin, faman laha alyowm" baa la yidhahdaa. Cumar binu Khadaab baa furay Baytulmasjid Aqsa. Markii dib ugu soo noqdeenna Salaaxudiin baa ka xoreeyey. Maanta Yuhuuddi baa ku soo noqotay, yaa leh? Waayo ninka u istaagahaya in sha Allahu tacaala Ilahay dad buu u soo saarahaya. Min alma'aasaati ay soo mareen halkaa dagaalkii ka dhacay, Macrakatu Xitiin baa la yihahdaa. Macrakatu Xitiin baa la yihahdaa. Waa macraka taariikhoo la yaqaano, darsi uu ku siiyey. Laqana Salaaxudiin raximahu llahu tacaala saliibiyiina darsan laa yunsa, darsi aan la iloobaynin buu siiyey. Wuuna ka furay Baytulmaqdis buu ka soo celiyey, ka xoreeyey. Ayagana wax maaragtay uu baabi'iyo iyo wax dhinta iyo wax cararay noqdeen. Islaamku dib ugu soo celiyey gacantii muslimiintu dib ugu soo celiyey. Kadib waxaa dhacay sanadka markuu ahaa 656dii markuu ahaa hijriga, dowla Cabaasiya oo caalamka ka talin jirto, aad u saydaradeedu u weyneed iyo baaxaddeedu, Tataar iyo Maquul la yidhaahdo baa China iyo halkaa waxay ka yimaadeen, Russia, Siberia iyo halkaasay ka yimaadeen. Niman aad u dhib badanna way ahaayeen oo fardooley ah oo dagaalka aad u yaqaan. Muslimiintii khilaaf ay iskhilaafsanaayeen bay ka faa'iidaysteen. Waxaad ogaataan, muslimiinta lama jebiyo ama lama jebinin fi taariikh ilaa dhexdooda inuu khilaaf ka jira, iyagoo midaysan sida qaalibka lama jebin. Macrakatu Uxud waad garanaysaa, nabigu u dardaarmay, uu yidhi Haddaad idinkoo hataa haddii nala jebiyo oo shimbiruhoodna cunhayaad aragtaan iyo haadda ha soo dhaqaaqina ilaa idan aad naga heshaan. Khilaaf ay khilaafeen bay haziimada u dhacday. Aqlabka muslimiinta jebiska la jebiyo min daakhilihi markuu ka yimaado wey, oo mukhaalafo iyo khilaaf iyo mukhaasamo markay sameeyaan iyo dood, waa markaa markuu cadowga ka faa'iidaysanay. Tataar caalamkii muslimiinta o dhan bay soo Aasiya, dhulalkaasoo dhan, dhulka hadda Eeraan la yidhahdo ama Afghanistan, maa waraa nahr, ama Afghanistan ama Jumhuuriyaadka Russia, waxaasoo dhan bay cagta soo mariyeen. Cagta markay soo mariyeen, Baqdaad bay soo duldegeen oo khaliifkii muslimiinta oo tabar yar oo markaa uu joogo. Heer markii dambe khayaamo nin la yihahda Wasiir Ibnu Calqama oo raafidi oo shiiciya baa u ahaa la taliya u ahaa madaxweynaha muslimiinta markaa maaratay ahaa khaliifka muslimiinta la taliya u ahaa, wuxuuna ahaa raafidi shiici ayuu ahaa. Weligood shiica guul umayna keenin muslimiinta, dimadaabo iyo lugooye mooyaane. Xaggana khaliifku wuu u yahay, wuxuu u yahay mustashaar iyo la taliye, dhinacana tataarkii buu la socdaa. Khaliifka wuxuu ku dhihi: ciidamadan faraha badan ee muslimiinta ee caalamkao dhan maaragtay fadhiya mushaar uma hayno, ee waxaad yeelaysaa kuwa meel heblo jooga 10,000 aan iska fasaxno. Tataar meeshay soo socdaan kuwa jooga, wuxuu dhihi 10,000 aan fasaxno, mushaar uma hayne. Kanna miskiin baa waayahay buu dhihi. Waraaq buu qori markaa, wuxuu dhihi: min khaliifati almuslimiin fulaan fulaan, 10,000 ee ama 5,000 ee ciidana meel heblo joogaay iska kala taga, carruuriina u xiirta. Markaana waraaq kalu haddana qoriyo tataarkii ulaad, wuxuu leeyahay kuwii waan kala diray ciidamadii, meeshay heble ka soo gala. Meeshay cidlay soo galeen, cagti marinayaan. Haddana khaliifku u iman, wuxuu dhihi meel heble ciidanka jooga aan kala diro, lacag uma hayne, oo meel heble ama wuxuu dhihi meel heble aan u bedelo. Ayagiibu haddana waraaq u qori, wuxuu dhihi meel heble ka soo gala. Suu u soo waday, u soo waday, Baqdaad buu soo dul istaaji, bay soo dul degeen. Mufaawadaad asagii baa markaa la xaaltamaya, marra khaliifku u iman, marra iyagiibuu u tegi. Khaliifkiibu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: waxay dhaheen nimanka hadduu soo baxo madaxweynahan oo annaga noo yimaado oo magaalada nagu wareejiyey si silmi iyadoon dagaal ka dhicin, asna waan badbaadinaynaa, dadkana waan badbaadinaynaa bay dhaheen. Ee waxaad yeelaysaa, tabaraan nimanka iskaga dhicinna ma lehe, ee nin yahow aayar ina kici aan baxno, adig iyo cayaanta iyo maaragtay madaxdan iyo baarlamaanka intaan u tagno iyo culimmada aan magaalada ku wareejinno, heshiisna aan la gallo inaan magaalada la taaba. Saasuu ka dhaadhici, waana been. Mar allaale markaad noo keenti birtaan ka aslanaynaa bay dheheen. Khaliifkii miskiin buu iska ahaaye, wuu kacay, wuu raacay asaga iyo xawaashidiisii wixii la socday oo dhan, intaasoo caalim. Waa la baxay, waa loo tegey. Saadii loogu tegey waxay ku bilaabeen gawrac bay ku bilaabeen. Madaxweynihii khaliifka muslimiinta waa lagu bilaabay. Intay jarjareen bay jawaan ku xidhan. Asaga waxay dhihi jireen Ibnu Calqama markaan dhulka qabsannaa waxaanu kaa dhigaynaa madax baan kaa dhigaynaa. Cagtay Baqdaad mariyeen ilaa webigii Dajle iyo Furaad uu beddelmo, dhiigga ku daadanayay iyo kutubtii muslimiinta ay ku shubeen qadi baa beddeshay. Khaliifka halkaasaa lagu dilay, muslimiintiina waa la baabay, eber baa laga dhigay. Dulli iyo waxaa la maarata la dhansiiyey waxaan caadi hayn. Ibnu Calqama waxay ku dheheen waxaan ku siinayna male ay ku dheheen, wax aad tahay ma jirtaali. Markaasuu meelaha silca ugu dhitaali. Markii dambe waxyaabahaasaa la soo maray. Kadib Baqdaad markay soo baxeen, Dimishiq bay soo mareen, cagta kusoo dhufteen. Falastiin markay marahayaan, Caynu Jaaluud baa mamaaligtii dowlad yaroo ka jirtay meesha la yihahdo Qaahira yaa culimmadii joogtay, Alciz bin Cabdisalaam, suldaan alculamaa wa baa'icu alumara, nin shujaacoo geesi ayuu u tegey. Sayfuddiin buu u tegey. War wuxuu yidhi wax caalamka ku soo hadhay muslimiinta Qaahira ayaa ka jirtu yidhi, intii kale soo qabsaduu yidhi. Waana ka Caynu Jaaluud bay soo marahayaan. War wuxuu yidhi anigana Ilaahay baan kaaga ballanqaaday nasr, adiguna isticdaad iyo diyaargarow samee buu ku yidhi. War wuxuu yidhi tabar ma hayno, nimankan intaasoo ummad soo liqay iskama jirtuu yidhi, anigana Ilaahay baan nasri kaaga ballanqaadi, adigana waxaad haysatay diyaargaree buu. Wixii buu diyaargareeyey, culimmadii baa horkacaysay, Alciz bin Cabdisalaam iyo Ibnu Taymiya. Waa laga yaana ku sugin baa li meeshii Qaahiriya noogu iman. Caynu Jaaluud waa Falastiin bay ku taallaa. Halkaasaa laisku helay Maquul iyo juyuushtoodii iyo Tataarka oo arlada ka badan oo weligood aan la jebinin, iyo daa'ifa koox yaroo Ilaahay rumaysan oo culimmadu hor kacahayaan. Darsi aan taariikhda lagu iloobin baa lagu siiyey meeshaas. Tataarka halkii baa lagu jebiyey. Taariikh waxaa ka dhacday macrakadaas macruuf ah. Waa la baabiyey, wax gacanta lagu dhigay iyo wax la dilay iyo wax islaamay bay noqdeen. Markaa dib buu islaamkii u soo noolaaday, muslimiintii dib bay u soo noolaadeen, xukunku u qabsadeen. Ikhwati fillaahi, taariikhdu waa fara badan tahay waxyaabaha la soo maray, laakiin in badanoo innaga naga mida ma yaqaanaan taariikhdaas.
Macaarigta la soo maray iyo taariikhda la soo maray iyo mashaahiddaas ma garanhayaan. Idan waxaa la rabaa inaan taariikhdeenna marka tanna kuwiin bay waxay keliya oo kaga duwan tahay taariikhaha waxaa dhaa, waxay uun kaga duwan tahay hubka hadda lasu adeegsanayay, wakhtiga hubka lasu adeegsanayay baa kala duwan, oo halkii xabo hadda la rido qaryo dhan buu baabi'in hayaa, baynamaa waagaa seef iyo hebelkaayo waxa uu ahaa. Qodobka kale labaad ay kaga duwan yihiin waxaa weeye, qofka markaa jooga mooyaane macrakada noocaas oo kalea iyo dhibaatooyinka qofka jooga mooyaane inta kale khabar bay ku noqon, dhegtan baad ka maqlay, waa un laguu sheegi, waxaad arkaysa male. Hadda laakiin sakan iyo laxadaad iyo daqaa'iq baa lagu yaad u arkaysaa wixii dhacay, gantaalka oo carruurtii lagu dhufanayo, oo haweenkii lagu dhufanayo, oo isbitaalkii la burburinayo, oo ummaddii la gumaadhayaad layf u arkaysaa. Way ka saamayn badan tahay. Laysa kaman ra'aa kaman samic buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxa indhaha ka qaaday qofka waxa maqlay la mid moo. Nabiyullaahi Muusa miiqaadkii markii looga yeedhay oo Ilaahay maarata Tawraad u waxyoonhayey oo reer Banu Israiil uu ka soo tegay, 40 beri xagga uu joogay, Siinaa uu joogay, Muuse Saamiri baa qowmkiisii dhumiyey, sanam buu u sameeyey dibi sawirkii. Waa kan Ilaahi Muusa maaragtay fanasiya buu, waa ilaahukum waa Ilaahi Muusa buu, waa ilaahiiniyo Muuse ilaahiisa waa iloob, caabudu ayuu yidhi. Ayagoo dul fadhiyaan Nabiyullaahi Muusa soo noqday, Ilahay baa u waxyooday. War wuxuu yidhi qowmkaadii way dhumeen, sanam bay gadaashaa caabudahayaan. Muuse waa xanaaqay, laakiin alwaaxdii uu watay ee Tawrada ugu qoreed Muuse tuurin. Mar allaaliya markuu meeshii yimid oo sanamkii caabudhayeen iyo ficilkoodii u arkay, xanaaq buu shalay ka noqotay. Alwaaxdii uu hayay wuxuu dhan ee Tawrada u qoray waa tuuray, fankasarad, sida xadiidka ku soo arooray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laysa kaman ra'aa kaman samic, qofka wax aha arkay la mid maho maqalka la mid maho. Innaga markaa saamaynta faraha badan ee nagu leedahay labadaa arrimood weeye: hubka lisu adeegsanhayo aalada ka duwan tii hore iyo wixii adoo la jooga camal lagu tusahayo, way ka saamayn badan tahay markaa. Laakiin waxaad ogaataan biidni ilbaari insha Allahu tacaala islaamkii muslimiintu way guulaysanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiix Muslim ku yaallay, Thawbaan mawlaa rasuulilah uu ka warinhayo, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuri Ilaahay dhulkuu iisoo duubay, in Allaha zawaa liya alard, dhulkuu Ilaahay iisoo duubay, fa ra'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdaan arkay buu yidhi. Ummaddayda mulkigeedana wuxuu gaadhi meeshay ka soo baxdo qoraxdu iyo meeshay u dhacdo. Ilaahayna wuxuu ii ballanqaaday buu inuu ummaddayda abaar ku wada halaagin ama cadow aana ayaga ahayn uusan ku wada sallidin oo mumtalakaadkooda baabi'iyo. Waa laga yaabaa qaybo ka mida muslimiinta in cadow lagu sallido, laakiin cadow inuu wada baabi'iyo ummada muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday. Nabigiisana u ballanqaaday yidhi cadow aan ayaga ahayn iskuma sallidahayo, kuma baabi'inayo. Laakiin daa'ifa ama majmuuca ama meel ka mida muslimiinta cadow waa lagu sallidi karaa, laakiin cadow dabargooye laguma sallidahayo. Ikhwati fillah, waa laga bixi wixii Ilaahay u qorana wuu dhiman. Khayr baana u rajaynaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janno uu siiyo, inta dagaalamaysana khayr baan u rajaynaynaa. Innaga haddaan muslimiin nahay maxaa marka nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaannu u ducayno, waxaan tari karro oo ducaa inaannu ducayno. Dadka tashwiishka wada oo dhihi maarata iyaga way yaraayeen iyo Israa'iil iskama celin karaan iyo wax aan siyaasad ahayn oo munaafaqnimo ah, waxaa weeyaan inay sidaa u kacaan ma ah, waxba kama jira waxaas. Umuurta adu saad u malaynaysa mayo sa maaha. Weligaa yuhuud ama ha daayeen ama yendayni kuma daynhayaan. Ma ahna hadafkoodu inay Falastiin base qabsadaan. Maalinkay Falastiin gacanta ku dhigaan, Jordan iyo Masar iyo Lubnaan baa ku xigta. Israa'iil ulkubraa waxa la dhaha jira oo 1950gii Ingiriisku khariidadiisa uu dejiyey, Israa'iil ulkubraa wax la dhaho, oo inay mandiqada Carabta aqlabkoodu ay qabsato oo iyadu noqoto dowlal waxiida oo saydaraysa, kuwa kalena farta ugu midaarto oo ugu yeedho. Ikhwati fillaahi, waqtigii dowla Cabaasiya waxaa dhacday Camuuriye magaalada la yidhaahdo ku taalla Turkiya oo niman nasaara Baysandiyiinta ay ka talinhayeen baa gabadh muslimiina, gabadh muslimada ayaa nin faduuliyey. Qole waxay leeyiin waxbay ka gadanaysa, qole waxay leeyiin jidkay maraysa, waxay dhahaan jid way qabteen, jeel bay ku tuureen. Qole kale waxay leeyiin tuuga xijaabka kaga istaagay maradii ka dhacday. Kuwa kale waxay leeyiin riwaayad kale wuu dharbaaxay. Waxay ahaataba waxyeellay gaadhsiiyeen. Muctasim oo khaliifkii Cabaasiyiinta 223dii ama 24tii ama 25tii ayay ahayd bay dhahaan, ayay halkaa ka dhawaaqay. Waa Camuuriye iyo Baqdaad intay isu jiraan, waa Turkiya iyo Baqdaad. Waa Muctasimaah bay tiri. Muctasim khaliifkii wuxuu ahaa dowla Cabaasiya, nin muctasili oo xagga caqiidada ma fiicnayn, laakiin nin khayrala ayuu ahaa oo islaamkii muslimiinta ilaaliskiisa ay ku weyn tahay. Waa Muctasimaah bay ku tiri. Muctasimow ku away bay tiri, inuu maanta gaal halkan marada igaga dhigo Ama uu jeel igeeyo adigoo nool, xaggee jirtaa bay ku tiri. Nin markaa caraabi oo reebaadiya meeshii ka safray, Baqdaad buu tegey. Dadku dad nool bay ahaayeen, sidan haddan oo kale mayna ahayn, dad nool baa ku jiray. Wuxuu yidhi anu caraabigu wuxuu yidhi ilaa khaliifkaan u taga ma istaagahayu. Khaliifkii buu u tegey, Muctasim oo qasrigiisa oo baarlamaankiisa iyo shuurada hareeraha ka fadhiyaan. Warkii buu u sheegay. Wuxuu yidhi gabadh muslimadaa meeshaa saas lagu dhibay, waa Muctasima mayna tiri. Galaas biyuu markaa haystay bay dhaheen uu cabbahayey. Galaaskii muuse dhammaynina saasuu u dhigay. Ninkii waardiga ahaa buu ku yidhi ii dabool galaaska, hawshaa markaan soo qabtaan soo noqdaan dhammaystiri oon cabbi. Markiibuu ciidan Baqdaad ilaa Camuuriya isaysto u diray. Magaaladii buu qabsaday, furihii buu ka qaaday jeelka gabadha la geeyey. Markaasuu ka soo bixiyey. Markaasuu haa ana Muctasim baan ahay buui, waana ku imid. Nakhwadaasuu lahaa. Saa darteeda markuu isticmaarkii yimid oo muslimiintii la kala googooyey oo la burburiyey, baa nin shaacira markaa ku hadal qabsaday oo wuxuu yidhi: rubamaa wactasimaa qad intalaqat mila afwahi sabaaya alyatimi walaamasa simaacuhum walaakin laysa fiiha nakhwat muctasimi. Oo macnaheedu ahayd waa Muctasima ay gabadhaa tiri, imisa maanta carruur agoommaa iyo hooyooyin isticmaar iyo gaalo ay burburiyeen afkooda ay ka soo baxday, xukaamta muslimiintaana ay dhegahoodu maqleen, laakiin raganimadkii Muctasim uu lahaa iyo khayradii uu lahaa mayluhu yidhi abadan. Dhagahoodii ku maqleen laakiin qalbigooda mayna gaadhin buuri. Walaakin laysa fiiha nakhwat almuctasimi, Muctasim cizadiisii iyo awooddiisii iyo khayradiisii ma lahu yidhi. Sidoo kale Andalus 800 oo sanuu islaamku ka talinhayay, muslimiintu ka talinhayay, ayagii baa iska qabsadeen duwaylaad, Imaaraad, hadda Carabta aad aragteen, fulaan iyo fulaan iyo fulaan, boqorro wada yar yar waxaan milyan gaadheen iyo nin kasta ag fadhiyaa. Giddigoodna waxay aabbahood waxay u rukuucayaan Maraykan iyo reer galbeed. Nin hadli kara kuma jiro. Wax allaale waxay rabaan inay ku hadlaanna waa loo qora. Sidaasoo kale Andalus u kala googo'day, hebel fulani, Muctadid iyo Muctasim iyo fulaan iyo waxaase, Muqtadir iyo Muctadid iyo magacyo bay nin kastaba hal magaalo. Cadowgii baana maalin kasta qayb qabsanhaya. Markaasaa ninka shaacirka ahaa ee maqribiga ahaa buu asna markaa uu shicirkan tiriye, wuxuu yidhi: mima yuzahidunii fi ardi Andalusin samaacu muqtadirin wa muctadidin, alqaabu mamlakatin fi gayri mawdiciha kalhiri taxki intifaaqan sawlat alasadi buui. Waxaa ardul Andalus iga sii qaaday buui oon ooga tegahayay buui waa magacyaal waaweyn buui oon maqalay, Muctadid iyo Muctasim iyo Muqtadir iyo magacyaal noocaasa. Waa naanayse waxaa weeyaan buu yidhi oo mamlakaad yar yara la siiyey laakiin aan maxalkeeda ahayn bu. Waa naanaysyo waaweyn oo meeshii munaasabkeed aan la dhigin weeyaan bu. Waxay la mid tahay buui baasha bisada layihahda ama yaanyuurta oo intay, wuxuu yidhi, isdabiriso tiraahda sidii libaaxi baan u boodi, sidii libaaxi baan wax u dharbaaxi, hawshii libaaxi baan jali tiraahda. Yaanyuuradi ma libaax bay jali kartaa buu yidhi oo maaragtay ay qaabkiisa u waxayn kartaa? Waa maya. Ayaguna saasoo kale weeyaan buu. Ana muctadid, hebel maaragtay muqtadir, kaama alcizu maaragtay waxaa la dhihi marka fulaan kan magacyo waaweyn weeyaan buuri oo meeshii loogu talagalay aan la dhigin. Waa midda maanta jirta wey. Meeqa duwaylaad caalamka hadda ka jirta oo islaam sheeganaya, wax wada yar yar isticmaarkaa wada sameeyey waxaasoo dhan. Ikhwati filah, waxaan kusoo khulaasaynayaa qofka muslimka walaalkiisa muslimka, nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu qofka muslimka walaalkii inuu khudlaan ku sameeyo lama ogol. Khudlaan waa inaad garabkiisa ka baxdi, waxaad kari karti waa duco wey. Ducada inaada ku bakhaylin, inaad qunuudi salaatuleilka markaad soo kacda aad ducays, Ilaahay inaad u baridi baa waajib kuwa. Laakiin kuwa maaragtay manhajkoodu khaldan yahay oo dhihi markaa Xamaas waxaa samaysay, Yuhuud baa samaysay iyo welil amri waa in la weydiiye iyo waa in kan, waxba kama jira waxaas. Waxa waa diin xumo wey. Weli amri ma ducaad u weydiinaysa? Ma inaad Ilaahay barid ma weli amri baad weydiin? Ganacsiga la yidhi Yuhuudda waxay leedahay hala gooyo, ma weli amri baan weydiinaya? Maanta waxaan ku qadayn ama aan ku qureecanayo ma madaxweynaan weydiin aniga? Markaan xidhanay ma madaxweynaan weydiinaya? Waa wax aniga khaas iya weeyaano Ilaahay uu dadka siiyey wey. Dukaankan ka soo adeegan, cuntadaan rabo, dharkaan xidhanhayo, gabadhaan guursanhayo, anaa khiyaarkayga iskale, weli amri shaqo kuma leh. Marka muqaadaca lama samayn kara iyo shirkad fulaan waxooda lama goyn karo ilaa weli amri loo kaca iyo lama ducayn karo in weli waxba kama jira. Waxaa waa tashwiish iyo diin xumo wey. Arrintaas dheg ha u dhigina, islaamkana u duceeya. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, wadamir acdaaka acdaa addiin ya qawiyu ya matiin. Allahuma arina cajaa'ibaka fi dunya.
Allahuma arina cajaa'ibaka fi Gaza, fi Israa'iil. Allahuma hazimhum shara haziimatin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allahuma اqtulhum badada. Allahuma اqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waidil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم كن لهم عونا ولا تكن عليهم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم أعزهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. وأقم الصلاة.